Bandhigga buugga Jiilka Daraawiishta ayaa markiisii ugu horreysay lagu soo bandhigay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana buuggan uu ka hadlayaa dagaallo ka dhacay Laascaanood iyo sida oo kale dhisidda maamulka ACC Khaatumo. Buuggan oo uu qoray Maxamed Siciid Kaashawiito ayaa waxaa ka qayb galay daahfurkiisa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka ACC, qaar ka mid a garaadada gobolka Sool iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood. Maxamed Siciid Kaashwiito oo ah qoraaga buugga Jiilka Daraawiishta ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha uu ka kooban yahay buuggani.
Xogo badan buu buugga xambaarsan yahay, ama dagaaladii ha noqoto ama sheekooyin history oo hore lasoo maray oo maamullo dhowr oo la isku dayay in la dhiso, iyo sida Horseed iyo SSC iyo Khaatumo iyo nidaamkii Khaatumo ku timi iyo shirarkii Boocame iyo Taleex iyo qabsashadii Laascaanood iyo booqashadii Riyaale Halakan iyo jabkii kaga dhacay iyo waxyaabaha caynkaasa, ilaa iyo doorarkii dadka SSC ay ku lahaayeen ama dowladihii hore ama xilligii burburka dhismihii ama Somaliland ama Puntland, wejiyadii siyaasadeed ee ay lahaayeen, hadday ahaayeen kuwo runa oo ay si runa uga qayb galeen iyo haddii ay ahaayeen kuwo lagu been abuurtay, labadaba waxaa laga helayaa buugga. Heshiisyadii dowladdii Ingiriisku la gashay qabiilooyinkii gobollada waqooyi, taariikhda ay la gashay iyo meelihii ay kula gashay iyo magaalo qaarna waxay kula gashay badda, qaar beriga Soomaaliya, qaarna Yeman, intooda badan Yeman bay kula gashay. Iyaguna wuxuu ku dhan yahay buugguu ku dhan yahay. Wixii ka dambeeyey markaa xilligii Gooja Cadde, isaguna dee markaa taariikhaynu waxay ahayd inagu markhaanti u ahayn, laakiin Soomaalidu inta badan waa social media ama waa dad inta badan dhegaha wax ka dhegaysta oo xagga qoraalka maaragtay aan ku ficnayn inay wax akhriyaan. Marka buuggan waxaan ugu talagalnay inuu noqdo research hadhow haddii loo baahdo, maalin hebel dagaalkii dhacay, saacadduu dhacay iyo maalintuu dhacay iyo ciddii wax ku noqotay.
Wasiirro ka tirsan maamulka ACC, Garaad Cabdisalaan Xasan iyo ururada haweenka oo dhankooda goobta ka hadlay ayaa si wadajira u qiray in buuggani uu taariikh u noqon doono jiilka dambe, islamarkaasna uu aada ugu mahadsan yahay qoraaga buuggan qoristiisa.
Waxaan dadka rabaa inaan ku booriyo, welisiiba jiilka soo koraya, inaan aad iyo aad ugu booriyo oo aad iyo aad ugu dhiirigeliyo. Taariikhdaada haddaadan adigu qorinin, yaa qoraya? Qof kalaa qorayo ka been sheegaya, soo maahan? Marka taariikhda Daraawiishta, taariikhda Soomaaliya, taariikhda SSC, taariikhda Gooja Cadde waa in la qoraa.
Annagu dee waxaanu buugga ugu nimi dhiirigelin. Runtii shaqo badan oo adag baanu lahayn anigiiyo wasiirku, laakiin waxaanu ka doorannay oo saaxiibadeeda kale u wakiilinay inay taas sii wadaan, annana buuggan qiimaha aad arkaysaan ku fadhiya aanu caawa xafladdiisa ka soo qayb gallo.
Horta runtii buugganu waa jiilka Daraawiisheed baa lagu yidhi. Daraawiishtii maaha, waa jiilkoodii. Daraawiishta hadduu yahay qalcaddii iyo sayidkii iyo faraskii iyo duubkii baa halkaa la soo dhigi lahaa, laakiin waa jiilkii, jiilkuna waa idinka. Haddaba jiilka waxaan u sheegayaa, maadaama waynu ka soo baxnay jihaad, runtii qof beydkiisa iyo baradiisa iyo sharaftiisa iyo ciddigiisa loogu yimid waa jihaad. Waxaynu u dhimanayna waad garanaysaan. Waxaynu haddaba u baahanaa oo rabnaa inaynu isweydiino, Soomaali oo dhan waxay eegaysaa Laascaanood. Laascaanoodna waxay noqon doontaa saldhigga Soomaali oo dhan u dhaxaysa.
Waxaan isleeyahay wakti aada u kooban baan filayaa buuggan nuxurka uu xambaarsan yahay iyo taariikhda lagu qoray aad baan isleeyahay way u degdegsan tahay. Dhacdooyin badan oo anigu aan joogay oo ay ka mid tahay arrimahan SSC iyo nuxurka markuu sheekeynayey siday ku dhisantay, burburkii Soomaaliya, dowladihii Daraawiish, jiilkii Daraawiisheed dhammaantood. Waxaad mooddaa markaa dagaalada ka socday ee ka dhacay halkan oo hadda ay ka u dambeysay dagaalka lagaga xoreeyey maamulka gooni goosadka ee Muuse Bixi hogaamiyo iyo dagaaladii Daraawiishtu ay galeen inay isshabbahaan.
Buuggani wuxuu kaga duwan yahay ilaa iyo 53-dii taariikhdii sooyaal maalin kasta wixii dhacay ayuu maaragtay wakhti badan la geliyey. Maxamed Siciid aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Wax fara badan oo reer Laascanood xitaa ayna ka warhayn ayaa buuggan ku yaalla oo wada faa'iido u ah oo carruuraheenna iyo jiilkeenna dambe iyo kuwa ka sii dambeeya ay taariikh u noqonaya.
Cabdiqani Boos, SBC,